Maraykanku wuxuu ahaa welina yahay quwaddii ugu xoogga weyneyd ee soo marta taariikhda casriga ah ee meerahan dhulka. Ma jiro dal la mid ah adduunka oo ka qanisan, awoodda militariga kaga xooggan, kaabayaasha dhaqaalahana kaga casrisan. Badi jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baadhisyada ugu tayada sarreeya adduunka ayaa ku yaala Maraykanka. Wax soo saarka dakhliga gudaha ee dalkaasi USA ayaa kor u dhaafay 21.4 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, isagoo sannad walba kharashka ciidamada oo keliya ku bixiya lacago kor u dhaafaya 748 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa dal ay dalalka adduunka badankoodu kaga daydaan horumarada baaxadda leh ee uu gaadhay. Isaguna tan iyo dagaalkii labaad ee dunida wuxuu aaminsan yahay, si dadbanna loogu qiray booliska noqoshada adduunkeenna. Inkasta oo ay dowladda Maraykanku si cad u sheegtay dagaalkeeda ka dhanka ah waxa ay ku tilmaamtay argagixisada, haddana waxaan ka qarsoonayn dadka u dhuundaloola siyaasadaha dowladda Maraykanka inay ku jirto dagaal hoos hoos ah oo kagaba daran midka argagixisada, kaasi oo ah dagaalka ay kula jirto Shiinaha. Dabayaaqadii sanadkii tegey ayaa waxaa dunida ka dilaacay fayraska coronavirus. Magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalka Shiinaha ayaa ahayd halkii uu ka soo bilaabmay. Adduunka oo dhan ayaa la tacajabay sida ay dowladda Shiinuhu ula dagaalantay cadowgan aan la arkayn. Inkasta oo karoonuhu ku dhacay in ka badan 84,000 oo Chinese ah, ayaa haddana waxaa u geeriyooday tiro aan gaadhayn 5,000 oo qof. Faafitaanka fayraska corona oo ku faafay caalamka ayaa gaadhay Maraykanka, kaas oo bedka soo dhigay fashil aanay cidina sii saadaalin. Dowladdii ugu xoogga weynayd adduunka ayaa ku ceebowday ka guulaysashada waxa ay ka guulaysteen dowlado ka Itaaliyari. In ka badan 1,100,000 oo qof ayuu koroonuhu ku dhacay Maraykanka, halka ay dhimashaduna ku sii siqayso 70,000 oo ruux. Kadib dhacdadan, dad badan ayaa shaki geliyey sii ahaanshaha quwadda koowaad ee adduunka Maraykanku uu u sheegto. Mar uu marayey meeshii ugu sarraysay dagaalkii qaboobaa oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowgii Sofiyetka ee burburay, ayuu madaxweynihii hore ee Maraykanka Ronald Reagan waxa uu sheegay in haddii dunida ay soo weeraraan qurumo kale, dalalka ficiltamaya ay u midoobi doonaan cadowga soo wada weeraray. Adduunyada oo xilligan soo weeraray coronavirus ayaa in loo midoobay iska daaya waxaa sii kordhay ficiltankii. Dal waliba wuxuu ku dadaalayaa sidii uu u soo saari lahaa dawo ama tallaal karoonaha lagaga guulaysan karo, taas oo haddii ay u suurto gasho uu ku hantiyi karo dhaqaale aad u tiro badan iyo quwadda adduunka. Sidii hore loo arki jiray, gacmo hoos horsashadii Maraykanka ee dalal badan ayaa baaba'day. Turkiga ayaa gargaar caafimaad u diraya dowladdii ugu quwadda weynayd adduunka lafteedii, markii uu Talyaanigu caawimo ka waayey kuwii cid ugu xigay ee ay ku wada jireen Midowda Yurub. Shiinaha ayaa ahaa cidda gargaarka bixinaysay, isagoo u diray dhakhaatiir iyo mishiinada neefta siiya bukaanada liita ee ventilatorska laydha. In ka badan 300,000 oo ah waxa afka lagu daboolo ee face maskiska la yidhaahdo ayuu u daabulay Shiinuhu Biljamka, kuwaasi oo ay ku qoran yihiin qoraal muujinayay inay yihiin afdabooladii midnimada. Dalalka Jarmalka, Koonfurta Kuuriya iyo Turkiga ayaa Maraykankii quwadda la bidayey kaga sara maray maaraynta, xakamaynta iyo la dagaalanka COVID-19. Dad badan ayaa se isweydiinaya xaqiiqanimada awoodda uu Maraykanku sheegto inay tahay afka baarkiisa iyo in dadka Maraykanka ahi ay u dhega nugul yihiin talooyinka caafimaad ee uu siinayo madaxweynaha aan aqoonta caafimaad iyo midda siyaasadeed toona lahayn, kaasi oo ku caan noqday marin habaabin, been iyo hadallo isdiidooyin ku buux dhaafiyeen. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.